Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii dalkan ka dhaca uu qaadan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa si kulul uga hadlay go'aankii ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada ee garab taagnaa ra'iisul wasaaraha aysan go'aankaasi ku mateli karin dadka iyo gobolladii loo doortay, go'aanka soo baxayna uu yahay mid kala dhantaalaya ummadda Soomaaliyeed ee la daalaadhacaysa dhibaatooyinka badan oo ay la kulmeen.
Dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaan isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaayo. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawace, wadajirka ummadday dhaawace, dowladnimadeennay dhaawace. Ra'iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la taagna siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa la leeyahay. Oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay taagnaayna ra'yiga meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga u soo boobaynaa, u soo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tidhaahdid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanaayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina dalkiioo ishaysto iyo deegaanadiioo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaan noqonah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo, oday Soomaaliyeed ha noqdo.
Hadalka madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland wax jawaab ah aysan ka helin dowladda Soomaaliya ayuu ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama jiraan.
Saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo, saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay maxaanku idhahdaay isaga soo garteen. Guddigii maxaanku idhahdaay doorashooyinkan wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin, ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin, inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta muxuu ahay Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdii muddo 3 maalmood ana inay jawaab nagu soo celi doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka Gedo khusayso. Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee saddexda maalmoodoo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. Markaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedyada naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay, sidaanaa la isla gartay, nama ayan dhihin, naguma soo war celinin. Bannaankaan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma oggola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalea. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyaduna u sheegno qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigan inta ka qaada inta dhig maaha. Waa qadiyad brocess ama muxuu ahaay wadiiqo inay marto laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaanku idhahdaaye isfaham iyo muxuu ahay is-aaminaad u baahan waaye.
Marka arrintaasi waxay ku habbooneyd labadii taloon soo jeeda mid ka midaa jirta, haddii wax laysa soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta laysugu yimaado, shirkaas maxaanku yidhahdaa lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yidhaahdo intaana saasaa u garanay, intaana saasaa u garanay, halkaana waa noo dhiman tahay ama waa dhammaystirna la yidhahdo. Nasiib darro ma ayan dhicin. Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii waxaad aragtay ayay sii daayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda haatan dalka ka talisa in heshiiskii 17-ka Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka laga gaaray ay gacanteeda ku burburisay, balse musharaxiinta mucaaradka ay diyaar u yihiin doorasho xor iyo xalaal ah in dalka ay ka dhacdo.
Waxaa baryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadkii ka tali lahayna maahin. Dalkaanuun meel u jihaysnayn 8-da February in la gaaro, cidda mas-uuliyadda ka maanta haysaa horta mas-uulka, annaga mas-uulka ma ahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3, Dhuusamareeb. Shalay waxaa la lahay waa laga soconahaa la lahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa laysugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waaye maanta dhaqangelintiis wax laysku haysto. Nasiib darro dadka Soomaalida inay fahmaan waaye heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waaye iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya ee doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco oo murashaxiinta mid ka mida oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8-da February annagu taariikh qoran oo dastuuriya oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadii aan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8-da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaaye, maannagaa ka dhex qaylin karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha 8-da Februariyay rabaana dadka lagu eedayna, wax kale uma aragna ee wakhtiga in lasii durugsado in la rabaan u aragnaa.
Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey waxaa kaga qorshaysan musharaxiinta mucaaradka ahi haddii dowladda ay qabato doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ahi, waxa uu ku jawaabay:
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalaan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynayna.
Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa maanta ku soo wajahan magaalada Muqdisho si looga hadlo xiriirka labada dal oo muddo go'an. Xanad Maxamed ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Belal Cismaan ayaa qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaas oo ah guddiga xaqiiq raadinta xaaladaha ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana wafdigan horay u booqdeen degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. IGAD ayaa guddi xaqiiq raadina u saartay xaaladda xuduudka kadib markii ii dalbatay dowladda Soomaaliya. Waxa ayna guddigani ay dib u soo celi doonaan xog ku saabsan waxay ku soo arkeen goobihii ay kormeerka ku tageen ee xuduudka iyo kulamadii iyo mas-uuliyiinta labada dhinac ay la qaateen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalinta Isniintaa safar ku tegi doona waddanka Jabuuti si mar kale IGAD u bilowdo dadaalada iyo tallaabada xigta ee la doonaya in dib loogu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2020 waxay xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabada iskugu dhufatay safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi kadib markii kala soo baxday diblomaasiyiinteeda ku sugan. Dowladda ayaana ku eedeysay inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wafdi ka socda dowladda Kenya maanta uu imaanayo magaalada Muqdisho si loo bilaabo wadahadallada lagu soo celinayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo garwadeen ka tahay urgoboleedka IGAD. Waxaan xusid mudan in ciidanka Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ay ka guureen bishii hore xarun ay ka deganayeen magaalada Mandheera, kuwaas oo la tilmaamay in laga qariyay wafdiga IGAD ee tegay xadka labada dal.
Khilaaf salka ku haya maaliyadda gobolka Hiiraan uuna dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo ka taagan magaalada Beledweyne. Cali Cilmi Salaad.
Waxaa soo shacbaxay khilaaf waayadan taagnaa oo u dhexeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan.
Isfahmwaaga u dhexeeya labadan mas-uul ayaa xalay cirka isku sii shareeray kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Dabageed uu degay xarunta maaliyadda gobolka. Khilaafka ayaana salka ku haya arrimaha maaliyadda gobolka. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu Cali Jeete ka dalbaday inuu soo wareejiyo lacagta uu hayo maamulka gobolka, balse guddoomiye Jeete uu arrinkaas uu gaashaanka u daruuray. Dhinaca kale, maleeshiyaadkii dhowaan uu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ee lagu xareeyey xerada ciidanka Lamagalaay ayaa xalay sameeyey gadood, waxaana la sheegay in iyaga iyo hubkooda ay isaga baxeen Lamagalaay kadib markii sida la sheegay loo fulin waayey ballamo uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha. Maleeshiyadan ayaa ku hubeysan hubka fudud, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu socdo waawaan markale lagu xalinayo tabashada ay qabaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in horjoogayaasha maleeshiyadan ay sheegeen in wasiir Afrax uu ka ballan qaaday in la qarameyn doono, balse ballanqaadkaas uusan dhalin wax natiijo ah.
Koox hubeysan oo aan la garan heebtooda ayaa xalay waxay bambaano ku weerareen xarunta ay ku shaqeeyaan maamulka deegaanka Garasbaaley ee duuladka magaalada Muqdisho. Bambaanada kadib ayaa waxaa la maqlay rasaas xoogan oo ay rideen ciidamada booliska ee Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo ilaalinaya amniga waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Inta la ogyahay, afar ruux ayaa ku dhaawacantay bamkii xalay lagu weeraray xarunta deegaanka Garasbaaley, kuwaas oo iskugu jira ciidanka ilaalinaya xarunta maamulka iyo weliba dad shacab ah oo goobta kaagdhawa. Dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in khasaaraha uu intaasi ka badan karo, maadaama ay jireen xabada wiiftaha oo dadka qaarkii guryahooda ay ugu tagtay, balse aanan la ogeyn xaqiiqada dhabtaahi. Ciidamada booliska howlgallo durbadii bilaabay ayaanan la ogeyn in gacanta ay ku soo dhigeen ragga bambaanada ku tuuray xarunta maamulka Garasbaaley. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada taabacsan dowladda ayaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib go-aankii xukuumadda ee doorashooyinka. Cabdisataar Xaaji Cali.
Habeennimadii xalay aheyd waxaa kulan saacado qaatay Muqdisho ku yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Kulanka Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa yimid saacado un kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay in dalka uu galayo doorasho hal dhinaca, iyadoo arrintaasi musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay war ka soo saareen kana hor yimaadeen. Xubno ku dhow saddexda madaxweyne goboleed ayaa laga soo xigtay in shaki badan ay ka qabaan go'aankii ay habeen hore qaybta ka ahaayeen oo lagu gaaray in doorasho la qabto, islamarkaana ay doonayaan in xal la raadiyo. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya inay doonayaan in marka hore ay kulamo la yeeshaan musharaxiinta mucaaradka, si gaara madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa arrintan aad u doonaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay maalintii shalay ahayd in madaxda dowladda ay tanaasul ka muujiyeen arrinta doorashada, laakiin Puntland iyo Jubbaland aan laga haynin wax tanaasula, isagoo sheegay in dadaaladii ay ku bixiyeen arrintaasi aysan waxba ka soo bixin. Kulankan dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa layskaga xog waraystay xalinta khilaafaadka ka jira doorashada, maadaama ay guuldaraysteen dhexdhexaadintii ay wadeen ururada bulshada rayidka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, lamana oga natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo xukuumadda iyo dowlad goboleedyada taabacsan ay isla qaateen in la gudagalo hirgelinta doorashada. Ilaa hadda ma cadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan saddexdan madaxweyne.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Wasiirka socdaalka dalka Isbayn ayaa sheegay in afar qof oo ku yaraan ay ku geeriyoodeen dabeelo baraf wata oo ku dhuftay waddankaasi, ayna istaageen dhammaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Laba qof oo ka mid ah afarta qof ee geeriyootay waxaa saameeyey daadadka ay sameeyeen webiga dhinaca koonfurta ka soo fatahay. Sidoo kale waxaa jira laba qof oo ku jira xeryaha barakacyaasha ay qabow ugu dhinteen, waxaana laga daadgureeyey dad ka badan 1500. Dabeelaha barafka wata ayaa Isbayn lagu arag muddo ka badan 50 sano. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ninka la yidhaahdo Mike Pence ayaa waxa uu sheegay inuu 20-ka bishan ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris, oo halkaasna uu xilka ku wareejin doono. Jimcihii ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay inuusan xaadiri doonin xafladda caleemasaarka madaxweyne Biden oo loo doortay bishii Nofembar madaxweynaha dalka Maraykanka